Xalay waxaa idiin sheegay Itoobiyaanka, dadka Etoobiya ka yimaa inayna abaal lahayn, siiba Ogaadeenka inayna abaal lahayn. Abeeso abaal ma leh. Ninkii abeeso korsadana isaga u aayay. Runtaa idiin sheegane, good example aa idin siinaya. 1977-kii, 77-kii, dagaalkii la dhihi jira dartood bay Soomaaliya u gashay. Waa la soo dhaweeyey. Xeryihii qaxootiga ugu badnaa Soomaaliya iyagay ahaayeen. Waa la dejiyey, waa la ilaalinayay, way kibreen ilaa ay dowladdii galeen oy madax noqdeen. Kulli Ogaadeenka lagu sheegaya ee madaxda ahaa qaxootiyahanay ka soo baxeen. Qaxootiyaa la siiyey ilaa Hargeysa, ilaa iyo Luuq, ilaa iyo Qoryooley. Waa qaxooti Ogaadeen ubaahanaya Oromo. Waa lagu soo dhaweeyey waddanka. Heer waxay gaareen maanta ay nalaayaan dadkii soo dhaweeyey laynayaan. Haddaan berigaaba loo gurman lahaynoo intii borderka laga xirtay Etoobiya dhammaa la dhihi lahaa, am 100% sure Soomaaliya maanta nabad bay ahaan lahayd. Soomaaliya nabad darrada dadka keenay iyaga weeye. Runtaa idiin sheegaya, abaal male. Markaa idin leeyahay, qofkan Etoobiya hadduu ka yimid, abaal kastood u samaysid ma arko, dhiiggaada unbuu arkaa iyo suu adig kugu rafaadin lahaa. Waad soo dhaweynaysaa, gurigaadaa kusoo dhaweynaysaa, wuxuu rabaa gurigii inuu kaa qaato, adna ku dilo. Iimaanka noocaasaa ku jira. Wadankan waa wadankii ku caanamaaleen. Waxaa qaxooti ku yaalay Soomaaliya Ogaadeen bay ahaan kulli. Hawiye Ogaadeenna ma jirin, Isaaq Ogaadeenna ma Isaaq, Hawiye qaxootiya ma jirin, Isaaq qaxootiya ma jirin, Majarteen qaxootiya ma jirin, Raxweyn qaxootiya ma jirin, name it. Soomaaliya qaxootigii deganaa kulli Ogaadeenay ahaayeen, oo weliba Ogaadeenka Etoobiya ka imaaday ah. Ninkaa rabtaan weydiiye, waxaa soo labeeyey Oromay ahayd. Runtaa idiin sheegaya, dadkii aada ogeydeen ee saas loo wanaajiyey, ee wax la baray, ee cadowgii cayrsanayay laga reebay, ee madax noqday, maanta dadkan Axmed Madoobe iyo dadkan hadda Kismaayo kulli waa dadkii qaxootiyada ku jireen waay badankooda, iyo kuwa Etoobiya hadda ka imaadeen waay. Runtaa idiin sheegaya, Axmed Madoobe aabihiis qaxootigii wuxuu ku jiray Jalalaqsi. Jalalaqsi bay ahayn. Dadkan aad arkaysid, qaxootiyahan aad arkaysaan, waa dadka maanta annaga rafaadkaas na geliyey wey. Hadday abaal leeyihiin, maanta dhibaatadaas may gaarsiin lahayn dadka masaakiinta ee waddanka degan. Hadday abaal leeyihiin, dadka may gumaadi lahayn. Runtaa idiin sheegaya, dadkan dad garashale ma ah, dadkan dad abaal leh ma ah. Hadda dadkan NFD dhibkooda waa yaryahay. Haddaad abaal u geshidna, naftaada hataa waa badbaadinayaan. Nairobi bay tageen. Waa mid jaajuus ah, mid sirdoon ah, mid cadow ah kugu dhex nool. Ninkii Etoobiya ka imaaday ee meeshaas jooga, dadkii soo dhaweeyeen iyo hataa naagtii soo dhaweysay ee raashinka u geynaysuu jarjaray. Waa tii raashinka u geynaysay, tii raashinka u geynaysa waay. Dadkan Etoobiya ka yimaada dad waxaa waaye dugaag ah. Caddayn uma baahnidiin, waad ogtihiin, Soomaaliya o dhan way ogta. Waa gabadhii masaakiinta ahayd ee raashinka u geynaysay, ee futada u geynaysay, ee siilka u geynaysay, ee u raaxaynaysay, ee lacagta siinaysay, waa jarjaray. Kulli intay waxaasoo kale ku sameeyaan bay dilayaan. Inta waxaa badan aan la sheegaynin dhibaataday ummadda ku hayaan, ummad dhibaato la xisaabi kara ma ah. Kismaayay imaadeen, dadkiibay leynayaan, habeen iyo maalin waa leynayaan, way ku toog baranayaan. Dowladdii Soomaaliya ay soo galeen, waa kharibeen. Ogaadeenkii iyagoo kusoo dhex dhuumanaya Ogaadeenkii waddankan lahaa. Ogaadeen baa meeshaan deganaa. Ogaadeenkii meeshaan deganaa bay kusoo dhex dhuunteen oy laayeen, magacyihii bay ka qaateen, saasay dowladda ku galeen. Waad ogeedeen kii Nairobi wuxuu sameeyey. Gabdhoo dhan buu, 100 gabdho waa gaarayaan, 100 gabdhood. Waxaa daran, waxaa ka badan shuubooyinka aan dadka lahayn aan la ogeyn, dadka aan dadka lahayn aan la garanaynina ka daran. Nin NFD ka imaaday ama Soomaaliya ka imaaday waxaas ma samayn lahayn, never, wallahi buuna samayn lahayn. Qofka hadduu Etoobiya ka imaado, mar horena waa idiin sheegay, nin iyo naagba waa cuqdadiisan yihiin. Guumaysigii Amxaaradii, isticmaalkii madaxa ka garaacayay baa dhiigooda ku jira, hilib qayriinay cunaan. Markaa dadkan dad hataa lala dhaqmi kara ma ah. Nabadooda, wanaagooda waxaa waaya inaa iska dheeraysid. Bal hadda dadkii wax siinaya ninkaas, dadkii wax siinayuu laayay.
Axmed Madoobe dadkii meesha kusoo dhaweeyuu laayay ee madaxdanimada u dhiibay waa laayay, kulli sunu siiyey. Maxaa keenay dadkan inay ummadda baabiyaan? Waxaa keenaya jiirnaxa male, wadno male, fikrad male, future male, aqli hataa wax lagu ogaada male. Markaa nimayo, hadalkaa idiin sheegaya dib u raaca. Hadda hadday annaga dadkan Etoobiya ka yimaada ay wax noo sheegayaan, waan idiin sheegay Kismaayo xilligay ugu xumayd oo Hawiye Daaro is ceyrsanayay, Hawiyey naga raaceen, kulli waa baxeen. Maanta oo waddanka la dhisayo, Etoobiya iyo Kenyay raaceen. Ciidamadii waddanka yay diidan yihiin, ay rabin inuu imaado. Ciidamadii shisheeyahana meeshay ku haystaan. Waad garan kartaa qofkaas xumaanta uu qabo. Ninkii ciidamada xoogga dalka diiday, nimankan ciidamada xoogga dalka dareeskii iyo uniformkii daraage garaadooyo bay qabaan, ma ogiye, waa niman isku reer awey, kulli ogaadeen waay. Maxaa keenay astaantii qaranka inuu diido oo ummad shisheeyana uu qaato wixiida? Maxaa keenay? Runtaa idiin sheegaya, dadkan hadday abaal leeyihiin, Soomaaliya Etoobiya iyadoo laynaysay ka qabatay oy ka cayrisay. Kenya iyadoo dadkan ay laynayso, emergency intay dhahday ay meel ku ururisay gubaysa, yaa Siyaad Barre hal koolo kula hadlay, daayu yirahda dadka banaanka mara. Dadkan NFD ilaa hadda berigaas uu Siyaad Barre ka reebay, ilaa hadda abaalkii Soomaaliya u hayaan. Etoobiya abaalka loo galay meel kale Soomaaliya u gasha male. Ciidamadeedii, hubkeedii, aqligeedii, horumarkeedii, lacagteedii bay dadkan gelisay inay dad ka dhigto madax bannaan. Maanta annagayna cunayaan sidii aboorka, sidii aboorkay saa noo faqanayaan. Waxay keeneen inay Al-Shabaab keenaan wadankii. Waxay keeneen inay guddoomiye goboleedyadii ay la hadlaan, ay dadka ku diraan, dowladdii inay kala yaaciyaan. Inta fidno ka dhacaysa Soomaaliya Axmed Madoobaa keenay. Tan hataa saaka ka dhacday Afgooye isagaa keenay. Isagaa ku dalbaday xeryaha ciidamada in la qarxiyo si ay wadanku ciidamadan inta lagu soo diray aan loo soo dirin. Waa aqli uu isaga wata waay. Saaka laba xeraa, laba saldhig oo militariya la weeraray. Maxaa loo weeraray? Isagaa dhahay weerara, because wuxuu diidayaa ciidamada la keenaya meeshan uu diidaya. Waa siyaasadu isaga dheelaya. Waan naqaanaa, waan ogna, telefoonadiisaa la dhegeystaa, xaalkiisaa lala socdaa. Hadda ciidamadaas la weeraray kuma istaagayso, waa la keenaya meeshan ciidan. Al-Shabaab buu keenay, wadankii buu kala qeyqeybiyey. Gudoomiye goboleed kastaba uu la hadlayaa, saan yeeluu leeyahay. Madaxweynihii buu rabaa inuu la hadlo, amar siiyo. Waxaasoo dhan waxaa isku keenay ummadda Soomaaliyeed. Mar hore waan idiin sheegay, dadkan Etoobiya ka imaanaya hangoolaa la isaga qabtaa, hangool laba geesoodlaa la iskaga qabtaa. Xaar waxaa la yidhi geed dheer baa la isaga tiraa. Waan idiin sheegaani, dadkan dad abaal lama ah. Hadduu ku yaqaano uu ku dilayaa. Qof dadka i yaqaanaan ay aqoon u leeyihiin bayba dilaan. Qofkayna aqoonin ma taabtaan. Qofkii yaqaane ay yaqaanaan ee wax u tari jiray ay dila. Axmed Madoobe intii meeshan soo saartay oo ka shaqaysay inuu Jubbaland qabsado oo duurkaas Raaskamboni kasoo saartay, isagoo saa goorilo, isagoo goorilahaad aragteen kasoo saaray oo meeshan saaray, waa laayay kulli, kulli waa laayay. Gaandi buu ahaa ninkii keenay Jubbaland in la xoreeyo. Guri buu ku xiray, ma imaan kartid buu yiri Kismaayo. Markii dana sun buu siiyey. Ilaa hadda laisma weydiinin suu ku dhintay dadkan. Gandi suu ku dhintay laisma weydiinin. Macalin Maxamed suu ku dhintay laisma weydiinin. Dadkii hataa ajaanibta, hataa Kenya, madaxdii Kenya hataa say ku dhintay laisma weydiinin. Uu dhintaa leeyay, kulli isagaa laayay. Haddayna asxaan u fali lahayn, maanta way noolaan lahaayeen, shaqadoodana waa wadan lahaayeen. Ninkan ninka adduunka ugu xun waaye. Qof hadduu Etoobiya ka imaada abaal ma leh. Abeese ninkii koriya isaga u aayay. My friend, runtaa idin sheeg, waa idin baray reerkan. Dadka Etoobiya ka imaaday nin iyo naag waa inaa iska ilaalisaan. Gabdhihii hataa waa gogowraceen. Weli lama arkin nin Soomaaliyeed oo 20 gabdhood oo Soomaali ah oo barna xaaskiisa ah, barna girlfriendtiisa ah, barna caruur u dhalay, barna wax siiyaan inuu wada gowraco. Weli lama arkin adduunka. Dadkan ka dheeraada, ma taqaanaan. Mar kastoo idin sheega, dadkan ka dheeraada, intaa ka dheeraan kartaa. Ehel ma aha, qaraabana ma aha, dad aad u xun waaye. Waa inaad ka dheeraataan dadkan.